Horta
In
waa dee qaynuun iyo dastuur waxaynu raacayna.
Xisaabuhu kuna soo
Isagaa laga tagaaye, qaynuunku kama guuro, godkiisa dee wuu yaallaa.
standing order oo uu imanayno ka hadla
Haddii hore looga tegay iyo hadday qaar ka carcaraadeen iyo haddii hareeraha laga maray, qaynuunkii halkii buu yaallaaye, muu guurinoo mid cusub lama keenin.
wixii baxay, wixii soo qaaday.
Qodobka 55aad ee dastuurku faqradiisa lixaad waxay si cad u waajibinaysaa, maaha sheegaysaa, waxa waa waajib distoria oo golahan inuu qabsadaa u soo bandhigidda xisaab xidhka sanad maaliyadeedka dhammaaday muddo aan ka badnayn 6 bilood. Halka waxaa laynoogu keenay xisaab xidhkii 2014 oo ay ahayd 2015-ka, 6dii bilood ugu horreysay inuu ina soo gaadho. Waxay caddaynaysaa golahan inuu halaqmareen noqday, inay luntay macnihii ay lahayd check and balance system dowladeed oo isdheeli tiraa inuu meesha ka baxay. Waxaan leeyahay dhaawacani ma aha intii hore haddaynu saa yeelay ta dambe aan kabno. Waa arrin fadeexada oo dul suran golahan oo si cad oo ulakaca oo xilkasnimada ka maran gacanta isaga taagay arrin khayra distoria. Arrinta caynkaa laakiin mar hadday nagu soo noqonayso, arrintani waxay ka soo horjeedaa qodobka 55aad xilliga uu marayo xisaab xidhku, qodobka 55aad faqradiisa lixaad oo sidii aan kaga saqariyey waajibinaysa in la keeni lahaa 6dii bilood ee maxaanku lahaa ee 2015kii, taas dee 14kii ee dhacday. Tan dambena waa la mid, sanadba sanad buu riixay. Dukumentigan waa dukumenti qaali oo indicatorkii muujinayay hantidii ummadda soo gashay gude iyo dibadba iyo sidii u habboonayd ee ay u baxday. Haddii dal dukumentiga miisaaniyaddiisu ay shaqaynayso, xisaab xidhkiisoo baaralarina uu mid transparent oo accountable ah, isaguna accountabilitygiisu uu caddaado, dalkaas waa dal shaqaynaya. Waxaan qabaa arrintani waxay markaa imika ka dhigan tahay inaan dalkii shaqaynayn ayaa xilliga ay soconayso negligence-ka lagu sameeyey, corruption baynu biilanaa baynu leenahay, abuse-ka lagu sameeyey implementation of law iyo dastuurka, arrin ka qaalisan oo maanta haddii aan hantida maqan lama heli karo haddaan financial regulationskeedu aan la ilaalin, qaynuunkeeda, qaynuun xisaabeedkeeda haddaan la ilaalin. Waxaan leeyahay way iyaynaan hees dukumentigani caybuu ku yahay iyo fadeexad qarannimada Somaliland, dastuurka Somalilandna. Dee maalin walba inaynu inagu cid kale ha dumisee laabta kaga tubanno maaha, ha lana celiyo fadeexadda intaa leegna xilliga la keenay hadday tahay, wakhtiga hadday tahay, supplementary documents hadday tahay, wax dhammaystiran. Hanti dhowrahan qaaligaa ee ayaamahan idaacaduhu aada u buunbuuninayeen ha la horkeeno golaha. Waanan ka baxa.